Waxay taxliishoodii bay cabsiiyeen. Taxliil bay leeyihiin lagugu akhrinayo oo fala kaa haddii lagu cabsiiyo iyaga dhanba sida Qur-aanka aad u xifidaysaa. Markaa Cabdifataax Budle waxaan leeyahay wuxuu cabsiiyey, waxaa la cabsiiyey taxliishoodii, waayo heerkan uu soo taagan yahay waa heer uu xataa inantoodii buu isirkii ka saaraya. Bal heerkay gaarsiiyeen daawo. Waan islaamayaa dhamaan baa saxaabteeda halkaad naga daawanaysaan. Waa Khadar Ayatulood nooga baratay barnaamijyadii faleembooyinka siyaasadda iyo waaqiciga. Maxaa maanta cusubee dabka inoo saaraya? Maanta waxaa inoo cusub waa wax lacag, waa wax la yaab leh. Soo dhawaada dhammaantiin baa saxaabteeda. Muuqaalkana sii fogeeye, meel dheerna sii gaarsii saaxiib, adigoo mahadsan intaa igu taageer. Maanta waxaan dabka inoo saarayaa waxa weeyaan Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin, Cabdifataax Budle. Waa 2008-dii guddoomiyihii Awdal State markuu joogay Norway. Maxaa iska bedelay Cabdifataax Budle? Miyaa la baabay mise cudurka dhimarkaa soo haleelay Cabdifataax Budle? Marka hore muuqaalkiisaas la eegaynaa, kadibna bal waynu falanqeynaynaa wuxuu ka hadlayo iyo qodobku ka sheekeynayo. Kusoo dhawaada marka hore muuqaalkiisa, kadibna
Ahaan Samaroon nahay, koonfur waxa naga jiraay ma jiro. Hal wasiir baa naga xiga koonfur baan ku sheegaya. Haddii maanta Gadabuursiya Isaaq la israaco, waa la og yahay cidda wax ka helaysa koonfur. Jid bay jeexeen aan biyo la isku doonan doonin. Cusurinimada heerkan gaadhay maaha tii Gadabuursiga, yani Gadabuursiga laguma aqoonin. Waa malaha gabadhani dhiig Isaaq baa ku jira. Annagu haddaanu Samaroon nahay, iska daa cid kale oo Somaliland ka baxsan, Isaaq ayaa waxaanu ka ilaashanaa Somaliland inay ama iib geeyaan ama ay baayacaan ninka Isaaq.
Way tahay ninkan heer wax la gaadhsiiyey ou xataa gabadhoodii oo ka saaro isirka. Gabadhii yareeda Habboon Nuura ayuu wuxuu ka saaray isirkii Gadabuursinimo. Wuxuu ku leeyahay gabadhan waxaaba ku jira dhiig iidoor. Heerkaasaa la gaadhsiiyey. Ninkani wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin, Cabdifataax Budle, guddoomiyaha Awdal State ee Norway. Aad buu uga ololayn jiray. Waa nin xagga activity badan ka samayn jiray buu ahaa, waana lodkii waaweynaa, anigana iga waaweynaa dabcan. Dee geesinimo iyo gobonnimo ayaan anigu ku aqaanay markaan yaraa oo lagaga sheekeyn jiray. Laakiin dee ma cudurka dhimarkaa haleelay mise nimankii aan ogeyn ee goonigoosatadiibaa si uu nacamleeyo oo nacamlo u noqdo oo la yidhi nacamlayntaa wax lagu helaa sida Buuni oo kale ayuu rabaa inuu dariiqaa qaado. Haddana wuxuu ka soo jeedaa waxa dhalay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Soomaalida taariikhda uga tegay ee Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gorod ayaa dhalay. Ninkani maalin markii taxliisha la cabsiiyey, waa ninkii aabbihii taariikhdiisa markuu dhintay, Allah raxma, si buug looga qoro ayagooy joogaan qorayaal badan oo ree Awdala ayaa buu yidhi may qori maayaan ree Awdal taariikhda aabbahay. Wuxuu ka xidhay Burco, mid yaroo ciyaar xamaglo oo Burco jooga baa qoray. Waa mid laga subxaanalaystay noqotay, waa laysku qabtay. Waar maxaa kaa khaldan baa lagu yidhi Cabdi Fataax Budlow, maxaa khaldan baa la yidhi? Ma taariikhdii aabbaha qof aabbaha yaqaano la geda oo la faca oo aqoon oo aqoon-yahanaa qoraye ayaan xaggeed noo hoos dhaafsan tahay? Maya buuhi, qori maysaan idinku, sababto haddaad idinku qorteen ma iibsamaysa buuhi, ilaa iidoor qorun bay iibsamaysaa. Heerkaasaa la soo gaadhsiiyey Cabdifataax Budle. Wuxuu yidhi Xamar haddii la tago hal wasiir buu Gadabuursigu ka helaa, maxay kalead ka heli kartaan? War waxaan leeyahay Xamar sida Soomaali wax uga wada hesho ayaa lagu wada siman yahay, walaa iyagana waxba ku dheerayn, walaa mid kalena waxba ku dheerayn. Waxaad soo dhacsato iyo siyaasaddaad la timaado iyo mabaadi'daad la timaado ayaa Xamar wax lagugu siinayaa. Cabdifataax Budlow, dee cudurka dhimarka hadduuna ku haleelin uuna filterku ku jabnayn, dee sidan annagu kumaanu haysan, sidana lagaama filayn. Markaa ninkii Cabdifataax Budle waxaan u malaynayaa beri dhexdaana wuxuu ka sheekeynayey jacayl isagoo u oynayo oo jacayl beena qiira Jabaan, nin weyn oo 70 ku dhawaad 60-kii 50-kiibuu ku dhow yahay ayuu wuxuu ka sheekeynayey jacayl buu oynaya beena. Marka qofka caadiga ee caafimaadka qaba, emotionkiisu caadi yahay, Dee jacayl uma ooyo. Subxaanaka ya cadiim. War waxaan oo kale maynu aragnay. Waa bal Gadarbuursow, Gadarbuursow, bal dib iskugu noqdo. Marka ay kuwani idiin soo baxaan ee dhalinyarada madaxa waxaan kaga abiyuusaya, xataa siduu qaabku wax u huwanayo waxaad moodaa inuu huwanayo goyi caddaaye laxashka, siduu calanka isku saarsaarayo. Waar adeer, sidan kursi laguma helo. Nacamlaynta nin qayrkaayo looma nacamleeyo. Waxaan aad u xarigaysa u nacamlaynaysaa waa rag qayrkaaya, way samaysteen, way u halgameen, way u dhinteen, dhiig ba u daadiyeen. Cabdifatax Budlow, dee dhiigga u daadi. Adigoo fulaya oo dhiigna daadin karayn ayaad xoolo nin rabtaa inaad shaar weyne u noqoto ood suudhka usoo xidhato. Shame on you baan ku leeyahay. Carruurta dhagaha ha nooga wasakhayn. Waxaan oo kalena mataqaana carruurta adeerow ha naga soo sii dayn oo carruurta ha naga barin. Waxan eeg, hadba ka doqonka ee liita ee caqliga ka bedeleen ayaabay saxaafadooda soo duubtaa noo keenaan. Maanta ma ninkani, ma ninkii waxaa ku hadli lahaaba? Reerihii oo dhan buu ceebeeyey, Gadarbuurso oo dhan buu ceebeeyey, Makaahiil buu ceebeeyey, reerkii reer Gorod, curadkii Makaahiil buu ceebeeyey, curadkii Jibriyoonis ayuu ceebeeyey ninkani. Waa wax lala yaabo, waa wax lala tacajabo. Anigu isbaan lahay Cabdifataax Budle ayaad waxaad taariikhda ku arki doontaa Cabdifataax Budle oo goonigoosatada nimankaa iidoor u raxlaynaya oo dabada u dhaqayaad arki doontaa. Abid ismaan lahayn, laakiin dee waa dhacday. Waan u qaadan waayey markaan arkay waxan. Bal Gadar Buursow, ninkan haddaad fayoobi ku og tihiin ii soo sheega, haddaad cudurka dhimirka ku og tihiinna ilmaadereer ii soo sheega. Waayo behavioraan ka arko mental issue inuu hayo waan arkayaa, laakiin dee heerkan la soo gaadhsiiyey oo xataa inantoodii isirka ka saarayo, dee tanoo kale maynu arag. War cilaajkan Hargeysa waxa dadka lagu siiyo ii sheega niyo, waxaan dadka lagu baabo ee dadka lagu siiyo ii sheega. Sidani maaha miyirqab, ilma adeerayaal, sidani miyirqab maaha. Ee bal waxa meesha lagu siiyo dadka hala ii sheego. Tanoo kale waxaan arkayba maaha. 2008-dii guddoomiyaha Awdal State ee dalka Norway uga ololeynayay buu ahaa, ee dadka qaadhaanka ka soo ururinayay, ee shirarka qaban jiray, ee dadka isku keeni jiray, ee ummadda jahayn jiray. Inuu maanta halkan ka sheekeeyo oo xataa gabadhoodii isirka u ogolaan waayo ka saaro, u dhahdo dhiig waxaa ku jira iidoor, dee talifayoobi maaha. Dhakhtarka cilaajka hala geeyo Cabdifatax Budle, dhakhtarka cilaajka hala geeyo oo xaaladiisa caafimaad ninkaa ha lala tacaalo. Hadday reeri soo dirsadeen oo cidi soo dirsatayna, adeero cid maa dirsan ee qof marfuuc qalamaa kaa horeeya. Bal waxaan oo kale maynu aragnay. Waar iga gaadhsiiya muuqaalkan oo meel fog geeya ninkan oo kale. Waxaana dhalinyaradu inaga abiyuusayaa in qalbiga dhalinyarada soo kacaysa, generationka Gadarbursiga, dhalinyarada kacaanka Gadabursiga soo kacaya, in qalbigoodu waxan ay ku dhacaan anagu ma rabno, kamana aqbalayno. Waxaan leenahay annagaa waxyaga dhisanayna, annagaa maamul aan leenahay samaysanayna, annagaa ummadeeda u tashanayna. Bini-aadanku mabaadii buu isku diidaa. Annagu reerkan aan wada degannahay mabaadii baan isku diidannahay. Mabaadiida aan isku diidannahay waxa weeyaan power, anaa ku maamulaya iyo imaamuli maysid. Wax kale iskuma haysano, nacayb ma jiro. Inaan isnacabnahay macnaheedu maaha. Dunidu waa interest, waa international interest ayaa laisku wada haystaa, iyo location interest baa laisku haystaa. Marka waxaan isku haysanaa nimankan waxa weeyaan waa ku xukumayaa iyo ima xukumaysid, ee anigaa isxukumaya una qalma inaan anigu isxukumo, aqoonteydina leeyahay, dadkaygiina aan haysto, geographicallyna aan deegaankaygiina aan hayo maanta. Marka inanka Gadabuursi iyo inanka ree Awdali inaad kacdaan oo qalbiga furtaan ood indhaha furtaan oo aad fahantaan waxa laydinku hayo iyo sida maskaxda laydinkala dagaaltamayo. Cid ma jirta duulaan cad kugu soo qaadaysa, laakiin generationkaagaa la rabaa in lagu sameeyo brainwash, maskaxda laga bedelo oo laga xalo oo lagu shubo waxan wasakhda ah ee mataqaanaa Soomaali oo dhan ay wada nacday, ee Soomaalidii oo dhan iska dhex saaray. Mabaadida noocana la rabaa in dhalinyaradii kacaanka Gadabuursi ee soo kacasay in wax la cabsiiyo. Haddii aan laga qabanna, mustaqbalka meel xun bay ku dambeyn doontaa. Annagu markaa intaan nool nahay Ee soo jeedno ee caqligeegu shaqaynayo ku daawan kari mayno dadkaa iyo waxaa wax lamida. Ree Awdal, inaad mar walba feejignaataan oo aada xisaabtantaan oo ninka kayrkaaya wuxuu haysto iyo waxa adiga kaa maqan aad isbarbar dhigto. Haddii uu gacan kaa gooyo, gacan baad ka goynaysaa. Haddii subag uu ku siiyo, subag baad siinaysaa. Hadduu sun ku siiyana, sun baad siinaysaa. Waayo, diintu waxay qabtaa qofku markuu qof gacan ka gooyo, isla gacantii uu ka gooyey ee midig tahayd in laga gooyaa la rabaa. Waa xeerka diinta Islaamka, shareecada. Lama odhan ninka midigta laga gooyey bidixda ha laga jaro. Ma qabto diintu taa. Diintu waxay qabtaa qofkaa haddii qofkaa dhaawac u geystay oo dhaawacaasi uu mag la kala qaadanayo, haddii dhaawacaa laysku magayo gacanta la goynayana, waa in gacantii midig halkii ahayd dhudhunka halkii uu kaga dhuftay birta waa in lagaga dhuftaa. Birtuu ku dhuftayna bir lamida waa in lagu dhuftaa. Shareecada Islaamku waa sidaa. Markaa nimankani dagaalka inagu wadaan dagaal lamida waa inaan ku qaadnaa. Maskixiyan baa lagula dagaaltamayaa, maskixiyan baa ula dagaaltamaynaa. Sida keliya in deegaankeena iyo dhulkeena aan ku badbaadsan karno. Ree Awdalow, aan xaqiiqda isku sheegno. Bal markaa muuqaalkan sii fogeeyo, meel dheerna gaarsiiya asxaabteeda. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Kan iyo wax lamid haddaad meelaha ku aragtaan, ii soo qabta, anaa kabaha la dul maraya. Waa mahadsantii dhammaantiinba.